Hooyada abaalkeeda lama gudi karaayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo yidhi saxaabada, yaa rasuulallah, dadkayga, ehelkayga, qofkee aniga igu xaqle bal ii sheeg. Markaa buu nebigu yihi, hooyo. Haddana buu ka yidhi, markaasuu yidhi, hooyo. Mar saddexaadna u weydiiyey, hooyo. Markii afraad buu nebigu yidhi, aabbo. Maxaa saddexdaa nebigu hooyada u sheegay? Laanna hooyadu tacabka ilmahay la soo martay aabbuhu lama soo marin. Aabbaha sifadiisu waa ad adayg, hooyada sifadeeduna waa raxmad. Sagaal ciyaala hadday hayso oo kala dabeecad yihiin, mid walba iyadu mid walba way raalli gelin. Mid kasta haddii la yidhahdo hooye ubadka ayay ugu jeceshahayna, wuxuu odhanaya hooye ubadkaana igu jeceshahay. Laakiin aabbuhu sifadaa ma leh. Aabbaha ciyaalku waa u kala soocan yihiinoo ka tacliinta iyo baariga u ana ka tacliinta waxbarashada ku wanaagsan isagana u baari ana wuxuu odhanayaa anu kanaan dhalay, haddaan dhinta ninkaa iga eega buu odhan. Laakiin ka ku dhaga adaga waxbarashadana ku liita, kan ciduu raacayba garan mayna buu odhan, ciduu yahayba kan garan mayna annagu. Laakiin hooyadu sidaa maaha. Ka magaalada ugu liita ee ugu saaqidsan hadday dhashayna laga dhaadhicin maayo inankaagaa magaalada ugu akhlaaq xume. Waxay la soo taagan tahay uun waa ka ugu fiican magaalada, ciyaalka magaalada iga baabiyey bay odhan, ciyaalka magaalada ilmaha iga hadleeyey ka ugu fiican weyaan inankaygu. Sifadaasi hooyada iskale. Marka waalidadeenna waa inaan ka ducaysannaa, waa inaan u khidmaynaa, waa inaan Ilaahay ugu dhowaannaa. Alzim rijlayha uma aljanna. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo yidhi, nebi Allow, jihaadkaan rabaa inaan ka qayb gale, ka warran? Markaa buu nebigu ku yidhi, laba waalidadaadii wax ma ka nool yihiin? Markaa buu yidhi, haa, labadoodii mid baa ka nool buu hooyaday baa ka nool. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam ku yidhi, soo janno ma hooyadaa safarkaaga raalli may ka ahayd mase kamay ahayn? Maya, safarkayga raalli kamay ahayn buu yidhi, inaan la joogay jeclayd. Markaa buu nebigu yidhi, soo janno ma rabtid? Haa, jannaan rabaa. Orodoo hooyadaa ku noqoo, lugteeda qabo oo iyada.